Haddii aad aragto qof dhibaato ku jira, amase musiiba ay ku dhacday, amase Ilaahay uu wax ku ibtileeyey, haddaad aragto Ilaahay isha uu kuu saaro, waxaa lagaaga baahan yahay inaad ducadan ku ducaysato si uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu dhibaatadaas amase musiibadaas uu Ilaahay kaaga badbaadiyo. Ducadan waa duca muhiim kuu ah inaad barato oo mar walbana aad akhrisato markaad la kulanto musiibooyinka iyo dhibaatooyinka. Ka hor inta aan kuu sheegin ka horna, muuqaalkan yuusan adiga kugu istaagin, waalahaaga u soo gudbi si iyaguna uga faa'iidaystaan, sifa aad ajarka adigu u qaadatid. Faddaallu cala alkhayri ka faacilih. Qof kastana waxaad qaadan doontaa ajarkiisa iyo xasanaadkiisa. Nabigeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxau yidhi: midkiinnii arka qof uu Ilaahay wax ku ibtileeyey, ha dhaho: alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bih wafadalanii calaa kasiirin miman khalaqa tafdiila. Intaas markii aad dhahdo, waxa uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaa badbaadin doonaa dhibaatadii uu qofkaas ku ibtileeyey amase musiibadii qofkaas uu ku riday ayuu Ilaahay adiga kaa badbaadin doonaa. Waa duca muhiima, waa duca aad u wanaagsan. Ku ducayso mar kasta oo aad aragtid qof uu Ilaahay wax ku ibtileeyey. Muuqaalkanna usii gudbo walaalahaaga si iyaguna uga faa'iidaystaan.